Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa diiday inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, isagoo si cad u sheegay in ilaa uu ka dhammaanayo qorshaha doorasho ee Koonfur Galbeed Baydhaba uu kusii sugnaan doono. Tani waxay ku soo aaday kadib markii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray dhammaan golaha wasiirada iyo xubnihii Muqdisho kala yimid ee ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ay dib ugu laabtaan caasimadda Muqdisho inta laga qabanqaabinayo nidaamka doorasho ee Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, kala shaki xooggan iyo isfahmwaa siyaasadeed oo ka dhex taagan saaxiibada madaxweynaha ayaa sababay in qayb ka mid a xubnihii soo galay Baydhaba ee wasiirada ahaa iyo Sheekh Aadan Madoobe ay iska diidaan kulaabashada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku jahwareersan xal u helidda isdooyinka siyaasadeed ee ka taagan Baydhaba, iyadoo Aadan Madoobe la sheegay in uu hadda riixanayo fuuso ah inuu isagu yahay ninka u qalma ee hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu yahay nin oday ah si weyn uga hor yimid maamulkii Lafta Gareen, sidoo kalena ka shaqeeyey in Baydhabo dowladda dhexe ay tagto. Halka sidoo kale wasiiradii iyaguna Buur Hakaba ilaa Baydhabo socday ay iyaguna dhankooda rabaan in kursigaasi la siiyo. Tani waa dhaxalka dagaalkii Baydhaba iyo isaysadka saaxiibadii madaxweynaha oo ilaa iyo hadda xal siyaasadeed loo la'yahay. Guddiga doorashooyinka dhankooda waxay bilaabeen durba howlaha doorasho ee maamulka, waxaana loo aseeyey 28-ka bishan Abriil inay dhacdo doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee, lama oga sida doorashadan ay ku dhici karto, maadaama ay jiraan khilaafaadyo xooggan oo ka taagan gudaha magaalada Baydhaba. Xubno xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa iyagu dhankooda taageero xooggan siinaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, iyagoo laba ujeedda kale taageeradooda. Waa midda koowaade, in ay qabsadaan kursiga Aadan Madoobe uu ka tegi doono ee Golaha Shacabka oo hadda gabaabsi ah muddaxileedkiisa, iyo midda labaad oo ah inay xildhibaannimo ka qaashadaan Aadan Madoobe haddii uu qabsado Baydhaba. Hase yeeshee, dowladda federaalka ah sinaba uguma qanacsan ayaa laleeyahay in Aadan Madoobe uu noqdo beddelka Lafta Gareen. Laba shakhsi ayaa si weyn loo hadal hayaa siyaasadda Baydhaba iyo si guud isbeddelka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midi waa wasiirka dekedaha Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kan kalena waxa uu hore usoo noqday agaasimaha madaxtooyada, haddana waa xogeeye ku-xigeenka xisbiga GSP, Xuseen Sheekh. Isaguna waa shakhsi si weyn saameyntiisa u wata, balse ay u badnayn in isagu uu noqdo hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dhan kale ka safan isaguna Mukhtaar Robow oo saamayn deegaan oo xooggan wata, haddii doorasho qof iyo cod la aadana la aaminsan yahay in isagu uu heli karo codadka ugu badan. Isla dowladdii qabsatay Baydhaba ayaa maanta laba garab u kala safan, waxayna u muuqataa in isfahamwaa siyaasadeed oo xooggan uu hareeyey saaxiibadii shalay ku heshiiyey rididda Lafta Gareen, balse aan ku heshiin bixitaanka Lafta Gareen kadib yaa noqonaya hoggaanka cusub. Waana jahwareerka ilaa haddeese Madaxweyne Xasan oo uga soo tegi layahay Baydhaba, xitaa loo diiday amarkiisa ah in dhammaanay dib ugu laabtaan Muqdisho xubnihii dowladda ka tirsanaa ee caasimadda kala soo duulay ee Baydhabo jooga. Taasna ma suuro gelin marnaba, oo wasiiradu waxay ka cabsanayaan imaanshahooda caasimadda Muqdisho in lagu xayiri karo magaalada oo loo diidi karo tegista Baydhaba. Magaalada Baydhaba habeenkii waxaa la geliyey bandow sababo la xiriira ciidamada tirabeelka ah ee magaalada jooga, oo inta badan wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo xitaa ciidamo deegaanka oo Buurhakaba ka yimid ay magaalada wada joogaan. Baqdin jirta awgeed ayaana keentay in dowladdu ay soo rogto amar bandow habeenkii ah, kaasoo si rasmi uga dhaqangalay gudaha magaalada Baydhaba. La socda wixii warar xoog ku soo kordha xaaladda siyaasadda ee Koonfur Galbeed. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.